Machadka Taajul Waalidayn ee daraasaadka Qur-aanka iyo ijaasada sanadka waa machad facweyn, kaasi oo ay gacanta ku hayaan mucalimiin ducaad ah, kuwaasi oo ku caanbaxay soo saarista jiil xambaarsan kalaamka Alle, aqoon xeeldheerna u leh diinta Islaamka.
قرآن ربي غايتي وفيه سر سعادتي، تحلو حياتي دائما بقراءتي وتلاوتي. قرآن ربي غايتي وفيه سر سعادتي، تحلو حياتي دائما بقراءتي وتلاوتي. لاحت ففاح عبيرها تشدو بزهو راجزها.
Machadku waxa uu leeyahay qeybo kala duwan oo kala ah qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta tasxiixa Qur-aanka iyo qaybta ijaasada sanadka, qaybta mutuunta sharciga iyo qaybta farqurxinta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
سبح اسم ربك الأعلى.
سبح اسم ربك الأعلى.
الذي خلق فسوى.
الذي خلق فسوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. فإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور.
من هذه الأخلاق، من هذه الأخلاق، akhlaaqda midaan ah, asiduqu, runta, alamaanatu, amaanada, alcafaafu, dhoorsanaanta.
Maamulka Machadka Taajul Waalidayn, Ustaad Ducaale Xasan Cabdiraxmaan, ayaa ka warbixiyey sida uu u shaqeeyo machadka iyo waxa uu u hayo bulsho weynta ku dhaqan degmada Dharkeenley iyo nawaaxigeeda. Waxa uuna u mahadceliyey warbaahinta Shareeca Media oo ah shabakad warbaahineed oo ka shaqaysa horumarinta arrimaha dacwada islaamiga ah iyo arrimaha bulshada.
Marka koowaad, Ilaah mahad iska leh, Allihii na waafajiyey inaan micnaha ka shaqeyno ama kusoo kalahan aroortii kalaamkiisa. Allahaasaa mahad iska leh.
Nabigan sal ly slam wuxuu dhahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinkugu khayr badan kuwa qur'aanka barto, dadkana sii bara. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allah. Markaan u mahad celiyo kadib, bahda Shareeca Media oo maanta nagu soo booqday xarunteena, ayagana waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo Ustaad Mascuud iyo kooxdiisa, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Uma waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar kale waalidiinta sharafta badan oo nagu aaminay caruurtooda noo keenay inaan wax u barno, ayagana aad iyo aad u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiinta, ayagana sida quruxda badan ardada wax u barayaan, ayagana aad iyo aad u mahadsan yihiin. Juhdigoodana iyo dadaalkoodana waxaan leenahay Ilaahay u barkeeyo, fii miisaan xasanaatihim Ilaahay ka yeelo. Intaas kadib macadka waxaa la asaasay sanadka markuu ahaa 1444-kii oo waafaqsan 11-ka bish sagaalaad 2018. Asaaskiisa waqtigaasuu ahaa. Haddana dhinaca kale, xagga waqtiga soo gelitaanka macadka ama waqtiyada shaqada, waa maalinta Sabtiga laga bilaabo ilaa iyo Arbacada. Subaxii hore aroortii 12-ka lasoo galaa ilaa iyo 11-ka iyo barka wuu furan yahay macadka, marka laga reebo waqtiyada nasiinada iyo quraacda ardayda loo fasaxay. Marka laga reebo inta kale macadka si caadi u shaqeeya. Dhinaca kale, qeybaha waxbarashada macadka dhowr qeyb uu ka kooban yahay. Qeybta koowaad oo ah asaaska ardada ama waxbarashada oo macadka uu xooga saaro waa qeybta qismu alqiraa walkitaaba, akhrinta iyo qoraalka ama qeybta farbarka loo yaqaano. Waa qeybtaas qeybta koowaad. Qeybta labaadna waa qeybta tasxiixa ardada oo tasxiixa la siiyo. Qeybta saddexaadna waa qeybta xifdiga qur-aanka ama taxfiidka. Qeybta kalena ama qeybaha kalena waa qeybta farqurxinta iyo qeybta mutuunta, xifdinta mutuunta shareecada. Waa qeybaha hadeer macadka uu ku shaqeeyo ama waa qeybaha waxbarashada. Sidoo kale waxaan rabaa macadka wuxuu ku yaalaa ama xaafadda uu ku yaalo waa degmada Dharkiinley, gaar ahaan xaafadda Xoosh, area Calguley.
Sidoo kale waxaa dhammaystiray Ustaad Maslax Sheekh Yarow oo ah naa'ibulmudiir wa ishraafulmachad.
Macadka wuxuu kaloo leeyahay imtixaan 3 bilo ah, ardayda mustawahooda lagu ogaanayo. Mar walba 3da bil kadib imtixaan laga qaadayo, ardayga heerkiisa waxbarasho inta ay la eg tahay la ogaanayo, oo machadka dhan ma imtixaankaas ardayda dhan laga wada qaadayo ayuu leeyahay. Sidoo kale machadka shanta maalin wuu shaqeeyaa, Sabti ilaa iyo Arbaco. Waxbarashadana xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa lagu bixiyaa, sidoo kale tasxiixa lagu bixiyaa, sidoo kale iyo mutuunta sharciga lagu bixiyaa. Intaasba machadka waa lagu bixiyaa, insha Allah. Marka waxaan leeyahay walaalahiinana soo booqday maanta oo hooshaa noo qabtayna, ayagana waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allaha idinka siiyo. Sidoo kale waalidiinta sharafta leh oo machadka ku xiran iyo caruurtooda, ayagana waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, machadka saad mar walba u garab taagan tihiin.
Kusoo dhowaada Macadka Taajul Waalidayn ee daraasaadka Qur-aanka iyo ijaasada sanadka.